Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ee maadada sayniska fasalka lixaad ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, cutubka aan ku guda jirno waa cutubkii sagaalaad ee ka hadlayay kulka. Maantana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan qaadan doonaa casharka shanaad ee ka tirsan cutubka sagaalaad oo ciwaankiisu yahay dhisidda heerkulbeega. Ardayay, ujeedooyinka casharka aan ku leenahay waa inaan baranno qalabka lagu cabiro heer ama qalabka loo isticmaalo heerkulbeega. Ardayay, waxaan kaloo ujeedooyinka casharka aan ka leenahay uu yahay inaan dhisno ama aan samayno heerkulbeeg fudud inaan samayno. Ujeedooyinkaas ayaan insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa. Arday, haddaan casharka gudaha usii galno, dhisidda heerkulbeeg fudud. Ma la samayn karaa heerkulbeeg fudud? Su-aal ayaa casharka ku bilaabanay, waana: ma la samayn karaa heerkulbeeg fudud? Ma sheegi karnaa waxa loo adeegsado samaynta heerkulbeeg? Haddaba ardayay, si aan u fahanno samaynta heerkulbeeg, aan samayno waxqabadkan soo socda. Haddaba ardayay, si aan u fahanno samaynta heerkulbeeg, aan samayno waxqabadkan. Si koox koox ayaan u samaynaynaa heerkulbeeg. Haddaba ardayay, samaynta heerkulbeeg fudud ama wax sahlan oo si fudud loo samayn karo, waxaan samaynaynaa tijaabo fudud oo dhisidda heerkulbeega. Maadaama ciwaanka casharka uu yahay dhisidda heerkulbeeg, waxaan isku dayeynaa oo aan samaynaynaa heerkulbeeg fudud. Tijaabadaas fudud ayaan isku dayeynaa in aan samayno. Agabka aan u baahannahay, ardayay, waxay tahay aagada laysku duro ama cirbadda laysku duro, qaybta aagada ah ayaan uga u baahanaynaa. Waxaa kaloo agabka tijaabada ka mid ah musmaar. Waxaa kaloo ka mid ah in yar oo khadda meerkuriga ah iyo idan dab leh. Marka waxaa loo baahan yahay afar agab oo kala duwan: kow, aagada laysku duro; labo, musmaar; saddex, in yar oo khadda meerkuriga ah iyo weliba idan dab leh. Afartaas shay ayaa loo baahan yahay oo aan ku isticmaalaynaa tijaabadeenna. Marka afartaas agab ee kala duwan ayaan qaadanaynaa: khaddaas kiimikada meerkuriga ah iyo idanka dabka leh iyo aagada laysku duro iyo musmaar. Intaas ayaan u isticmaalaynaa agabka tijaabada. Ardayay, tijaabada marka waxa aan soo qaadanaynaa aagada maran ayaan soo qaadanaynaa. Waxa aan ku shubaynaa intii yareed ee khadda meerkuriga ahayd. Kow, aagadan soo qaadanaynaa. Kadib waxaan ku shubaynaa meerkurigii yaraa ama intii yareed ee meerkuriga ahayd ee khadda ahayd ayaan ku shubaynaa. Sida meeshan inooga muuqata, ardayay, waa afartii agab ee kala duwanaa ee meesha inoogu yaalay. Afartan agab ee ujeedaan ee kala duwan waa afartii xabo ee loo baahnaa. Kan koowaad waa aagadii, kan labaad waa musbaarkii, kanna waa saddexaadna waa khaddii meerkuriga ahayd, kan afaraadna waa idankii dabka. Afartaas qaybood ama afartaas agab ayaan u isticmaalaynaa tijaabadeenna maanta. Ardayey, waxa aan samaynaynaa musbaarka ayaan dabka gelinaynaa. Marka uu kululaado musbaarka ayaan afka kaga dhalaalinaynaa caagga aagada ah. Caaggii aagada ahaa ayaan musbaarkii ku dhalaalinaynaa oo nambaraysan, lianna waxaan la soconaa, ardayey, aagadu inay nambaraysan tahay oo ay leedahay dhibcooyin nambara ama qoraal nambara ay leedahay. Marka maadaama ay nambaraysan tahay, caaggaas aagada ah ee nambaraysan ayaan dhalaalinaynaa. Sidaas waxaa afka uga xirmaya aagadii, mana daadanayo meerkarigii. Kadib waxaan isticmaalaynaa oo waxaan la socnaa, ardayay, khadda aagada waxaa ku jira markii hore mercury ayaa ku jiray. Afkii aan ka dhalaalinay ee musbaarkii kulul aan ku dhalaalinay ayaa waxay keenaysaa in uusan daadanin. Kadib waan isticmaalaynaa oo dib ayaan u isticmaalaynaa oo ujeeddada aan ka lahayn ayaan ka samaynaynaa. Ardayay, kadib waxa aan dhigaynaa aagadii iyo khadkii mercuriga ahaa ee ku dhex jiray aan dhalaalinay meel aan kulayn ayaan dhigaynaa, sida heerkulka guryaha. Meesha aan dhigaynaa cabirkeedu wuxuu yahay heerkulka ka jira guryaha mid lamida ayaan dhigaynaa. Haddaanan helaynin heerkulkaas lamida, laakiin mid la eg ayaan dhigaynaa. Waxaan heerkulbeega macmalka ah ku qabanaynaa gacmaheenna oo aan aad ugu xoqnay oo kulayl ah. Gacmaheenna ayaan yani ku xoqaynaa oo kulayl ayuu noqonayaa. Waxa aanan arkaynaa kadib khadkii meerkuriga oo kor usoo kacay. Xoqitaanka aan ku xoqnay ayaa aagadii waxaan arkaynaa meerkuridii yarada ee ku dhex jirta oo kor Usoo kacday. Halkaasna waxaan arday ka ogaanay in si fudud loo samayn karo heerkulbeega. Ardayda, cutubkan waxa aan ku soo baranay ilaha kulka iyo isticmaalka ilaha kulka aan ka helno. Ilaha kulka aan ka helno, ardayay, way badan yihiin, inkasta oo ilaha kulka bixiya ama bixiso ay ka duwan yihiin tan kale. Hashi il ama meeshii laga helo kul iyo meel kale oo kul laga helay way kala duwan yihiin ama waa ay kala duwanaan kare oo muddo midda kale ayay ka duwan tahay. Ilaha kulka aan badanaa isticmaalno waxaa ka mid a kulka aan ka helno qoraxda, kaas oo aan u isticmaalno gubista, karinta, adeegsiga ilayska iyo wixii la mida. Waxaan u isticmaalnaa gubista inaan wax ku gubno, labo, inaan wax ku karino, saddex, adeegsiga ilayska, ilays ahaana waan u isticmaalnaa iyo wixii la mida ayaan u isticmaalnaa. Ardayay, sidoo kale cunnada oo uu dadku u adeegsado diirinta jirka, halista tamar, helista tamar qofku adeegsado, shidaalka oo loo adeegsado karinta cuntada, korontada oo iyana kulka ka soo baxa loo adeegsado kaawiyeynta dharka. Waxa kale oo aan ku soo baranay isticmaalka iyo samaynta heerkulbeega. Ardayay, casharka aan hadda qaadanaynay leyligiisa ayaan qaadanaynaa oo weydiimaha ku jira ayaan ka jawaabaynaa. Kow, kulka saameyn ma ku leeyahay walxaha? Labo, maarta markaa la kululeeyo ma qaab doorsoontaa? Saddex, saameyn intee la eg ayuu kulku ku leeyahay adkaha? Ardayay, haddana waxaan qaadanaynaa casharkii ama cutubkii hadda aan soo qaadan ee kulka ka hadlayay ee cutubkii sagaalaad ahaa, su-aalihiisii oo guud ayaan qaadanaynaa. Waxaan ka jawaabaynaa weydiimahan soo socda. Kow, tiri ilaha kulka aan ka helno. Labo, sharax sababta ay qoraxdu u noqotay isha ugu weyn ee kulka. Saddex, sharax sida aan kulka uga helno cuntada oo aan kusoo baranay cutubkeennii iyo xilliyadii aan ka hadlaynay cunada marka la cuno, qofka cuna iyo qofka gaajaysan waxa ay ku kala duwan yihiin. Afar, ardayay, sheeg sidee lagu cabiri karaa heerkulka jirka oo iyana aan kusoo aragnay casharkeennii. Shan, ardayay, kulku saameyn ma ku leeyahay walxaha? Haddii uu ku leeyahay, caddee. Lix, samee heerkulbeeg adiga oo raacaya tijaabooyinkii aad casharka ku soo aragtay ee aan ku soo baranay. Ardayay, guud ahaan casharkeennii maanta oo aan ku soo qaadanay heerkulbeega intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono casharkan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidiin.